Waxa bay is yidhahdeen dhulkan waad qaadan karaysid. Waxyaalo badan baa jiro ay ku hadleen baa jira, warar badan oo laga hadlaya jira. Anigu sii dhex raaci maayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Gadabuursi dhammaantood iyo wixii Gadabuursi dhammaantood waxa qurbaha joogaana, waar shaqadiina qabsada oo lacagtaa lasoo ururiyo. Nin kastaba waa dhulkiisa iyo waa dadkiisa. Wax la wada leeyahay ma jirta in adeer. Somaliland la yidhaanba ha noqoto, Somaliland dhul bay leedahay, ee Ciisuhuna dhul buu leeyahay. Marka nin kastaba dhulkiisa isagu waa inuu ka mas-uul noqdo weeyaan, cid kale inay ka mas-uul noqoto ma ahayn. Odaygaa barasaabka ah iyo wixii joogaba anigu maba ogolina meesha sii joogaan, maba dadka inay meesha sii joogaan cid kale oon Gadabuursi ahayn maba ogoli halkani. Taasina haddii ay waxaan maamulkan xaaraanta uu yeeli waayo, war waxaan leeyahay dhulkaan u tashanayna ilmaadeeraya. Wax la wada leeyahay ma jirto. Nin kaloo Hargeysa jooga aniga iisoo qori maayo warqad, ii sheegi maayo waxaan dhulkay ka samaynayo, wax aan ka yeeliyo, kala keenayo, ka aan la keenayn. Waxaas way soo dhammaatay. Waxaan leeyahay inta Gadabuursi ee qurbaha joogta, waar shaqadiina qabsada. Inta dhalinyaro ee Boorama joogta amba dhulkaa joogta, maxaa la gobolka Awdal, war hala iskeeyo beesha, hala iskeeyo, hala iskeeyo fronta, hala iskeeyo. Meeshani lagama soo noqonayo, waa lagu noolaanayaa, waa la deganaanayaa, cadowgana waa laga ilaalinaya. Se ugu dhaqso badanna bara saabkaa iyo war meeshaba iyaga isa siiyey. Afar nin baa meesha jooga oo bara saabka iyo mid xunoo la taliyaha iyo mid xunoo maxay ahayd isagana xog ilaaliya caynkaas la yidhaahdo. Marka meeshani si fiican baa la iskugu toostoosistay si loo qaato, laakiin ninkii dhoof ka yimid bay geeridu dhibaysaa. Saaka subaxii waa dhiga arkaya, subaxii hore kusoo kal lahayn. Waxa weeyaan gaadnin ay wax ku dilaan bay doonayeen, laakiin way suurtageli weydo. Dhalinyarada yareen dhaqdhaqanay meesha joogta ee tiktokayaasha ah een hubna haysanin, haddana markiiba si deg dega uga saareen, dabaday tuseen. Kaasi wayniga arkaya oo kii feedhaha weynaa abi was maxamaal buu ahaa, dhabar weyna gowdha, waa kii halkan anaga nooga bootayn jiray. Anna kaalo maalin dhaweyd wuxuu yidhi ber maxaa layxuu lahaa sakiinti buu yidhi, haddii la liqo way ku sartaa, haddii la xaarana way ku sartaa, haddii lagugu qalana way ku sartaa. Isaga exactly sida baa ku dhacday. Wuxuu sheegayey ayaa isaga dib ugu noqday ilmaadeeraya. Anigu kolley waxaan odhan lahaa wargada buursa hala isdiyaariyo, dhulka innaga iskale waana difaacanayna, waana meesha qadiimiga ah ummadda oo dhani meel kastay joogtaba loo soo wada hamuumaya oo dhulkeena si walaalaya. Innagaana dayacnay, waan fahanay khaladkii naga dhacay. Imikana halkaa hala tago, fronta hala tago, hana la ilaaliyo. Waxa qurbaa joogaana war inaguna danihiina qabsada. Markaa ilmaadeer aad baan ii salaamaya.
Waa maasha Allah. Haa, mad hadlaysaa walaalay? Hadal.
Haa.
Ma lay maqlaa?
Haa, si fiican.
Anigu in yar baan idin odhanayaa gabdhow.
Sax.
Iyo wiilasha meesha ku jiro. Maanta waa maalin weyn. Sida buursiyow, especially dumarka, waxaan leeyahay labada dhagood iyo silsiladaad xidhantahay waxay goynayaan guri qori shuushuutara oo $2,000 maanta maraya. Hubka iibiya bes, dagaalkana raggu ha galaan. Simbal intaasaa nagaga baxa.
Ha maarayso. Waxa weeye gabadhaasi waa suldaan, waxa weeye waa door weyn bay qaaday suldaanka Saylac. Waxa weeye waa xidigta Jarmalka, waa Naciima, waa gabadh geesiyada, waa gabadh friida. Gabdhaha Samaro waxay jeclaan inay ku daydaan. Waxa weeye dabcan niyown.
Waa maxidigtii baa fadka dad wadataa.
Waryaadhikaadi niyown kaale shaashadii nimankii.
Ninkan horta Ninkan waa iyo Samataro, ninkan D4 wata.
Iminka maalin horaan isticmaalay kelmadda Isaaq waa shaashada Soomaaliyeedoo halkii buu naga daba taagan yahay. Wuxuu leeyahay maanta Gadabursiga ayuu
Adeer, adeer, maanta Isaaq ma taagna adeer, Samaroon bay taagan tahay.
Waad iga Maya inaadeer, waad iga cadhaysiisay dee. Gaalay ugaaskow, waan cadhooday.
Ma ilaawan Isaaq maalintii bay iga daba joogaan adeer.
Maya, maya, wallaahi dhiigka baad nagu rideen. Dagaalka shaashida waayaa, dagaalka unadu waaba imtixaan. Dhuuntaana cadaatay 2 cisho. Bahasha xabadda rida, kitaabkiinaad u sheegaysaane oona waa maxay hadalkaa wadaanun? Hadal dhul laguma difaaco. Xabadda rida ama dee magaca qaata, magaca uu inagu soo baxaya.
Adigu maseexan kari weyda markaa?
Dee inaadeer, bahasha ciil baan nahayaa, waanu yaabanay, dhuuntii baana caddaatay. Mana anagu ma naqaan dagaal la qaylinayo maanta oo dhan. Dagaal maaha waxaan, waa dagaal shaashiyeed.
Ma adiga dhinacaaga ma aadanaynin? Waa sidee ma macnaha ma
Ugaasoo wadnaha farta ku hayaana waxay leeyihiin idinkaaba idinka dhex toosi.
Waa ninkan tashtigii waxa uu ku cunaya nimcadii baa burburi buu leeyahay, kolba uu soo toosaya oo eegaya.
Waa sidan riixaye Iyagaa Ciise soo dhisay ma garan.
Gaalay. Gaalay, maya, maya, bahasha anigii baad igu soo leexiseen, anigu idinkaa inoo yaabanaa.
Wallahi hurdadii ka Tagtay been maa.
Maya, maya, annagu miisaankeydii baa si wanaagsan u shaqaynaya.
Weliba shaashi baa tihiin. War dagaalka bilaaba buu leeyahay. War mar walba naga ahaato baashu.
Cimrigoogii baa soo gaabnaanaya, cimrigoogii ayaa soo gaabnaanaya.
Laa ilaaha ila Allah. Waryaa, Samaroon dagaal baran mayo, wallahi inaanu Samaroon dagaal baranahayn. Baasha boojada walbaa isku furinaya hadda nimankaa Ciise maydan ka soo adkaan. Annaga waa naga adagtiine.
Ina kaloo ikaad walaalow, nimankaa Ciise, nimankaa Isaaq mid baan leeyahay. Horta gobonnimada waxaa la idhahdo marka kore waa nin rag gun ah oo aan gobonnimadu habeenna usoo hoyan baa tihiin. Way dhibsadaanoo qoraal bay soo qoraan: dad gobaan nahay, waxa ogaasoo waxaa tahay nin oqdadaysan, reerkayga waa naceeb tahay, waxyaabahaasay soo qoraan. Inta Isaaqa la taro ee Samaroon taro, waan ogahayay Isaaq weligii tari maayo. Isaaq ilaahayba uma dhalinba. Marka arrinka kani adigoo waa ka shisheeya, hawlo kala socda waxa weeye
Oo hadda haddaan ku canaantoon ku idhaahdo war ragga iska dhici, miyaan ku necebahay?
Meene shaashida dagaalka shaashiyeed baad wadaa, waa noogu dhaqsada.
Waan ku canaananayaa, waan ku
Soo maaha?
Iska dhici runa maaha dee.
Bal horta sug, dee bal horta sug. Haddaan ku war haddaan ku idhaahdo hadal iyo telefoon waxba sheegi maaye, nin iska dhigo ragga iska dhici, miyaan ku necebay? Waa maxay saas hadalka?
Tusaale ahaan oo kale eeg walaalow, dadka dariskii waa dad isyaqaana. Annagu waxaan nahay dad Gadabursiya, Arleyana la idhaahdaa. Inta u badan labada reerood ee darafyada ah, tusaalaan ku siinaya waa for example, haddaad dee laangaab tahay, accept you, aday ku taallaa. Waxaanu kuu sheegaynaa abaalka laguu galay Soomaali kuu gali mayso. Ma fahmaysaa? Gadabursigu waa door.
Ay abaal waa balhaaye, waa balhaaye.
Adiga laftigaagu Ciise soo raaca, karis xun iyo nawax kula sevenkan waa sevenkii ninka Gadabuursi. Ma fahmaysaa? Wuu awoodaa, waana karaa, wuuna samayn karaa. Gobonnimadu waa dilaaga aadmiga. Inaanu gobonnimo ku noolaanno waan idhaa war maxastan haddaa qoriga u qaadataan waa laynaysaan oo sidoodiiba odhanay doonaan. Waxa weye toddoba caana maalayma ursane iga daa. Waxa weye waa xaaladeedu ma wanaagsane. Adeerow, Gadabuursi maanta halkii a ku taqaanay waa ka tegey. Waxaan jeclaa nimankaa Isaaqow waa waxay gobi lahaato. Waar haddaa gobtihiinna waxa kan ka dhaca oo kaamusa, haddaa guntihiinna dee gunnimadiinnii wixii laydinku yaqaanay inaad waxa weye ku shaqeeya, noogu dhaqsadayo dagaalamayo.
Anigu haddaan ku idhaahdo war nimankan laa oo iska dhici, gun baan noqday. Haddaan aamuso gun baan noqday. Haddaan hadlo gun baan noqday. Haddaan maxaan dhinacaan ku raacaa miyaad hadda maanad bal dadka waala daawada idinku.
Ugaasoo dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaaye.
Walaala safaaradda
Reerkani waxa weeyaan waa reerkan joog inaan runta wan laabta kaa saarayaaye.
Horta, inamadii baa wada walaal
Waxa weeyaan waxa seedinimaad ku dagaalamaysaa. War joog dee, seedinimaad ku dagaalamaysaa. Adigu dhalasho kuma dagaalamaya, adigu dhalasho kuma dagaalantid, laakiin seedinimaad ku dagaalantaa. Qofka Isaaqa iminka wuxuu ka dhimanaya nin ku doodaya oo ku difaactamaya weligiin. War weligoodba Isaaqu yaqaaneen inay dadka isugu tagaan noloshooda, isku tagga dadka inay jaanis ka helaan. Anagu laakiin sidaa ma nihin. Waxaan hubaa maanta haddaan Ciise anigu aan la diriro, beritoole ka soo gelaya waa adiga. Wallaahi bilaahi tallaahi habeen anigu waan hubaa inaanay Somaliland horta sabankeeda uu dhammaaday, uu istaagay. Dagaal gal baad leedahay. Warya, anigu hub waan haystaa. Maanta raggii xabadaha ridaya, rasaasta furayey ee waxa weeyaan Saylaca rasaasta ka furayeen idinkayda ahaayeen. Ma garanaysaa? Gadabuurseen maadeereel ilgooniya Isaaqa ku eega. Wallaahi Ciisaha iyagaa ka xun oo ka daran oo ka dhinjarsan weeyaan. Gun maxaan anagu gobonimadiina ku falaynaa? War anaga waxaa doontaan ahaada. Anigu shalay soo idiimaana hiilin, maantana anaga idinkula Ciise soo raaca. Welcome.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ereyga
Maanta kuwii rasaasta furayay iyagay ahaayeen.
Isticmaalaysa. Ma awoodi karo, ma tahli karo ninka Isaaqa ee 50-ka sano jira ama 60-ka sano. Ereyga isticmaalaysa jawaab meeli karo ninkaas, ninka Isaaq. Waxay tahay markaa waa dariiquu kaa luminayaa. Dee waa dad adduunkoodii bay noo arkaan. Ee waxay tahay inaad qoysaan. Gabadha hadda soo gashay meesha tan waxay tidhi waa in dadka qurbaa jooga waxay qaban karaan ay qabtaan. Waa inaad qoysaan gabadha xidigta Jarmalka. Waa inaa waxa weeye odayada Gadabursiga ah ee dhuuniqaatayaasha aad tilmaantaan, aad tirahdaan feeraha ka garaaca. Practicum oday waxa weye macawista laga saaray oo feeraha la jabiyo waa in la arkaa si ay iyaguna serious u qaataan. Waa inay naftu kalxamaas ku timaadaa baqa awadeed. Markaa hore u socda, wixii hayaanka idinka leexinaya la socda, dee hore u wada baashatan. Mise waxa weye waa qolkii faayadii diraa, faaya u tegaysaa, faaya halkaa baasha ka wada.
Hale anigu mid baa jirta. Anigu shalay Oromaan la dagaalamay. Isaaq waxay u malaynaya inaan anigu waxa weeye aanan iska celin karaynin.
Aniga halkan xabadda igaga socotan tanna iskaga aan kugu furi karaa adigu, laakiin saamaad samayn. Soomaal intaad war intaad Hawiye u yeedhatay ayaa tiri wada dhalashay naga xigta, mise Etoobiyaan u yeedhatay mise tiri wada dhalashay naga xigta, mise aniga ii yeedhatay mise tiri wada dhalashay naga xigta. Haddana dhulkaaga iyo deegaankaaga saasaa lagaaga qaaday. Anigu ku tusaa sidii shalay tole aan Hargeysa waxa weeyaan u midhamidhaystay inaan Hargeysa intaan anigu ka dhigto maamul goboleed of Soomaaliya intaan ka dhigo ban xaggan Ciisahana kala dagaalamay, because waad ii qari weyday. Anigu waxaan kuu galay baabad ii qari weydayba. Marka Isaaqow, idinkuna foostadan idinkaa soo riixay, maantana raggii rasaasta furayay idinkay ahaayeen. Dowladda halkay ka shaqeysaa maamul goboleedkan? Aar welcome baan leeyahay. Kiina odayga ee 40 jirka iyo kiina ka yar waa isku caqli weeyaan. Cay intaad caytantaan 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 bay col intay nabadda idinka kaxayso colnimo idi geysaa. Run baan idiin sheegayaa. Xidigtuna adeer anaga waa naagta waxa weeyaan geesiyadeeda haliyadeeda wey waa Fiimo Quujato ooya baraarta saaqo Fiimo Quujato baa idiin soo baxday.
Afigii waxa weye gunta waxaa lagu yaqaanaa dadka gunta ah ee liita, aan qabiil ka dhalan, aan taariikhda geyga Soomaalida waxba ku lahayn, inay se dhaqanka waraabay leeyihin. Ma yaqaanaan waxa laisu yahay, ma yaqaanaan gacalkii xigaalkii xigtada. Waa caddi ay ku dagaalamaan, albaaba cidhiidhi galaan. Waa dad aqligu ku yaryahay, waa dad magaaga, waa dad aan dhaqankoodu fiicnayn. Ma yaqaanaan maxaa kaaga aadan halka kan. Waxa weeye abaal ma ka gudi kartaa, ma waxa weeye ma ka aamustaa, ma yaqaano. Albaaba cidhiidhi daaq soo leeyahay. Waxay tahay markaa muhiimi nooma ah Isaaq walaa Ciise toona looma socdo, laakiin deegaanka Gadabursigu wuxuu yahay wixii hadda ka dambeeya in loo dagaalamo, ma aha in dadka.
Adeer, su-aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Iminka shalay toole markii aynu dagaalamayna Gooja Cadde ka dagaalamanay, Ciise dagaalka miyuu ku jira? Miyay yaqaaneen?
Waa sida kula adeer macaan. Waxa weeye qofka gobta waxaa la yidhahaa geejin xarka ahaa jarin hagoyn waxa laysku yahay. Waan ka xumahay tolkay inay fahmaan waxa loo abaaliyaa dadka gobta. Waxa abaalmaguda waa wecel. Waxa weeye qofka dunta wanaagsan li hadduu hanti kuuga abaalin waayo, af buu kuuga abaaliyaa, laakiin gunta Ilaahay baa nacdalay, guntu ma abaaliso. Haa, rag badanoo Gadabursiyaa ku dhintay, annagaa ka hadlaynay, garay maglaan bay ku dhinteen, laakiin waxa loo dhintay ayaan ahayn wax dee loo dhinto. Saasay ila tahay aniga, soo ma ay tahay maanta, laakiin inaad ogaataan.
War ma hadlaa ugaaso? Waan wada salaamayaa dhammaantiinba.
Soo dhawaada.
Horta hamoodina dagaalkan maanta bilaabmay ama hadalkani inuu maanta oo keliya ku eg yahay ama uu soo dabar jarmayo. War waxaan kuhi muddo badan buu socday oo waxaa la gaadhay gobolka Salal la yidhaa Ciise inay noqdaan keliya kii maaragtay ciidanka ku jiray. Aduu Ciise xataa waxay joogaan Somalilaanta kale ayay rag Ciisaha joogaan, lianna marka xaqiiqda la eego 1993-kii Gadabuursi waxay diideen in hal xubin ah laga siiyo Ciise. Isaaqna raalli buu kuga ah, laakiin oo waay markaa wuxuu ogaansanaa inuuna Ciise Saylac deganayn, uuna maaragtay Looyacdo deganayn, uuna Lughayo deganayn. Laakiin maanta maxaa keenay Ciise inay ku faanaan ilaa iyo Lughayo inay degan yihiin oo ay ugu bootayaan reerka Gadabursi? Waxa keenay hoostaa layska ogyahay walaal. Isaaqan aad moodaysiin inuu maaragtay ehel yahay oo inii hiilinayo dowlad u dhisteenna, in adeer maanta dhan maskiidku ku jiro uu ducaynayo Ilaahow Gadabursi la mariyaabay lahaayeen, ma garatay? Marka ilmaadeerayaalow, dagaal laabta ka ogaada, waa inaad iscaawisatiin, waa in maaragtay lacagna la bixiyaa. Maanta u malayn maayo inuu sidaa ku dabar jarmayo. Ciise wuuse soo abaabulayaa. Waxaa laga yaabaa weliba in Ciise hubkiisa lasoo daayo, laakiin Gadabuursi la eeg eego, Isaaqu ay wada fiiriyaan meesha uu hub ka soo gelinayo, ma garatay? Kaalmo iyo jacayl ay u qabaan reerka Iidoor Ciisaha. Marka ilmaadeerayaal de ogaada, Isaaq ha ka sugina inuu wanaag inii sameeyo, inuu abaal aad maaragtay 34 sannadood oo dowlad aad ka dhigteen, aad soo dhaweyseen ood iyaga maaragtay magac u samayseen oo subcad u samayseen oo dhaqaalo u samayseen, ha ka sugina ilmaadeerayaal. Waxaad ogaataan waxaasoo dhan inay dulmi odayaasha Gadabuursi ay shacabkooga ka galeen ay ahayd. Markaa Gadabuursiyow ogaada, dagaal waa bilow, yaryaraysina ma laha, dagaalkuna wuu daba dheeraanayaa. Waa in aad maaragtay dee isku xidhnaataan, isna kaalmaysaan. Anigu intaasaan leeyahay ilmaadeer, waan ka baxaya.
Aad iyo aad ma jecli anuu tusaale ahaan oo kale qabiilada tan qaybtooda inaan ku mashquulo ma jecli, laakiin dee dadku maaha doqmo. Waxa weeye inay iftiimiyaan bay tahay wax kasta oo dhab oo jira. Ilaahay wuxuu ka marag yahay iyo inta caqligalaba inay leeyihiin Gadabursigu waay bay ugu hiiliyeen qolyahan iyo door, waay bay oog uga dagaalameen. Haddana waxaad arkaysaa qof xun oo agagasa oo liita oo allaangaab ah oo stupid ah oo maalintay daran tahay waxa weeye halkan sida waraabahoo kale tafaa qabta. Muhiim ma aha, waanu kuu sheega, waanu ka af badannahay, waanu ka aqli badannahay, waanu ka aqoon badannahay, si walbaanu ku dili karnaa. Erey aanu duubno ayaa waxa weye dhaqankaaga iyo waxa aad tahay aan ku tilmaami karnaa. Ee waxay tahay markaa adiga baashu way kaa shishaysaaye, adeerow haddaad dee sidii shalay yeelaysana yeel adiga garaadka, laakiin ogow Gadabuursitunka kugu sidi maayo. Rag baa u jilicsan tahay, tallaa ayaa diray baa tiraahdaa. Wixii Gadabuursi kuu galay haddaa gobtahay waa gudaysaa, haddaa guntahayna guntii aad ahayd baad ahaanaysaa. Ku socda markaa, muhiim ma aha qof yaroo isaaqa oo kaa leexinaya hayaanka, muhiim inoo maaha. Cid aynu nacabsho badannahay ma jirto, cid aynu jecelnahay ma jirto.
Inaga in la isku keen soo raaca bay noogu badisaaye, noo soo raaca, taasaaba ugu macaanay.
Ku socda Markaa.
Anagu adduunkaaba nagu jecelay la noo soo raaco. Yaa laga baryaya? Cid nabad laga baryaya, cidna soo raacayo noo gurmadaan ka baryaynaa ma jirto. Ninkii doonaya inuu Ciise hiil ugu yimaado, welcome baan leenahay. Hadday noogu badisa annaga isku raaca iyo balaayada iyo hiilka iyo waxa way noogu badisaa. Tabtii ka dhici jirtay 89-kii ilaa 93-ka wixii dhacay unbaa dhacaya. Weligiin baad hiile ahaan jirteen, yaa idinka tuugaya dee? Soo raaca hadday noogu badisaa. Cid cid looga baryay iyo cid laleeyahay hebelow ha noo soo raacin iyo hebelow indhaha naga daawan jirto. Kii soo raacayo welcome baan leenahay. Ninkan aarka shaashada kusoo niikisayo, adiga maadaa hadli karaba? Adduunyo Arab baad ka taho, Ogaadeen ku shiish bartee.
Daarood wuxuu ku leeyahay, Daarood waa idin heliyey buu leeyahay, moogta saanu Daarood ku raacnay.
Ogaadeen baa ku shiish barta, muxuu ii sheegi karaa? Wallaahi maygii maalintii horead kasii ordaysee ku ka weyn baan kuusoo fadhiisanaya Warkee?
Saaxib, iga leexo. Saaxib, iga leexo, ugaaskan yaraa kaftamaya, iga leexatay inaad waa maxay?
Waar waxaa la carari, waxaa la baxsanaysaa.
Dee gabdhihii oo dhan baa daba galay, waa maxay?
Waanu walaal ceelashii milixdaad usoo shaqo tegi jirteen waan xidhnay. Dheriga milix la-aan ku karsada. Haddaad baasha ka badin weydana, inan baa naga qabaa, inan buu naga qabaa, inan buu Bili Axmed.
Waa si wanaagsan.